Lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Universal, kusoo dhowaada barnaamijkaas oo magaciisu uu yahay Diintu Waa Naseexo, oo idinka iman doona maanta macnaha stuudiyaha Universal TV ee magaalada London. Barnaamijkaas markaa oo aan mataqaanaa kaga hadli doono runtii mowduucaas oo bulshadu bahay oo qabto, waxaan kaga hadlaynaa diintu waa naseexo. Yay naseexo u tahay? Yaa loo naseexeynayaa? Sidee loo naseexeynayaa? Ahmiyadda ay leedahay maxay tahay naseexadu? Qofka qof u naseexeynaya ama wax ka saxaya xukun ma saari karaa? Iyo wax lamida ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaa marti inoo ah oo stuudiyaha nala jooga mataqaanaa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo aad mataqaanaa kamid a culummada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo barnaamijka isagana marti noo nagala qeybgeli doona, isagoo Skype-ka nagala qeybgeli doona, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Suleymaan oo jooga magaalada Ottawa, Canada. Waxaa kaloo nagala qeybgeli doona barnaamijka Sheekh Maxamed Dayib oo isagana telefoonka nagala qeybgeli doona, isagoo jooga magaalada Birmingham. Iyo kadibna dadweynaha ayaa mataqaana iyagana fursad la siin doona, insha Allah. Marka hore Sheekh Cusmaan oo stuudiyaha noola jooga aan ka bilowno. Sheekh Cusmaan, diintu naseexo markii laleeyahay, horta diin maxaa loola jeedaa markii laleeyahay, yani Carabta iyo Soomaaligaba adoo koobaya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore mahad Ilaahay subxana watacaala leh. Waxaa leh TV-ga Universal oo barnaamijkan qiimaha badan leh soo diyaariyay, iyo walaalkay Maxamed iyo culummada inta naga qaybgalaysa live-ka ah iyo qula telefonka ku qaybgalaysa, Sheekh Maxamed Tayib iyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Bashiirba. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Xaqiiqatan lafdiga diin ah markii macno ballaaran uu leeyahay oo markii culummada ay ka hadlayaan, waxa aad adeecdo oo aad u hogaansanto ayaa lagu fasiraa. Walidaalika hama ha ahaato diin samaawi ah ama yay ahaanin waxyaaba xataa aan diin ahayn oo dadka ay diin ka dhigtaan, xataa diin ayuu ka dhigay. Mushrikiinta oo caabudaya sanamo ayuu Ilahay subxana wa taala leeyahay: "Lakum diinukum waliya diin." Laakiin culamo ay ku qasista diinta waxaa la yidhaha tan samaawi keliya. Ama Soomaalida haddaa u imaano, dabcan lafdiga diinka ah uu kalama saarno Soomaaliga. Qofka haddii la yidhaha diinta ka baxday Soomaaliga, macnaheeda waxay tahay in wuxuu u arkaa uu gaal naqday. Laakiin lafdiga diinta marka hadda xadiiskan laga hadlaya diin nasiixa, nabiga alayhi salatu wasalaam cibaado kastoo gaar ah diin ayay noqonaysaa. Salaada waa naseexo, walidaalika lillahi walikitaabihi waa kala tafsiiliyey. Marka laakiin Soomaaliga diin haddii la yidhaha wuxuu noqonaysaa inuu diinta dhan qiimo weyn ugu fadhido. Marka in la yidhaaho diinta ka baxda ninka Soomaaliga wax sahlan ma ah.
Marka maxaa marka looga baahan yahay, yani qofka Soomaaliya in loo tixgeliyo, maxaa looga baahan yahay qofka culummada?
Ayib, waa muhiim, waa muhim. Qofka kasta waa curfiga in loo raaca, maadaama curfiga Soomaaliga diinta ay u arka jumla dhan oo ah qofka ka baxayo gaalnimo u tallaabayo, in curfigaas la raaco muhiim ay u tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo mataqaanaa jooga Ottawa. Sheekh Cabdiraxmaan, diinta, ereyga diinta markii macnaha la fiiriyo Soomaaliga ah, maxaa looga baahan yahay qofka marka culummada ama ka hadlaya inuu tixgeliyo Soomaalida?
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Salaan weyn baan inaga soo dirayaa magaaladan Ottawa ee dalka Canada. Waxaan soo salaamayaa telefishinka Universal oo noo mahadnaqaya iyo maaragtay sheekha islamarkaasina ah saxafiga Ustaad Maxamed, walaalkay Sheekh Usuuli iyo walaalkay Sheekh Tayib. Intaba waxaan ku leeyahay culummada waaweyn waa salaamantihiin, insha Allah. Daawadayaashana saasoo kale aan u salaamaya. Waxay la tahay siduu Sheekh Usuuli soo sheegay, horta addiin waxaa loo yaqaanaa waa waxa Ilaahay uu dhigay, sida uu imaamkii weynaa raximahullah oo aimatul islaamka casriga ka mid ahaa Maxamed Cabdallah Daraaz, wadcun ilaahiyun buu, waa wadci ilaahiya mustasaaq lidawi lfitrati waalcuquul. Waa wax Ilaahay dhigay tabaaraka wa tacaala oo u qalma uu aqbali karo dadka caqliga leh iyo dadka fidradda wanaagsan leh.
Marka diintan Islaamka marka aan eegno, Ilaahay baa dhigay, Ilaahay baa kasoo shaqeeyey, Ilaahay baa adduunka usoo saaray. Ina diina cinda Allahi alislaam. Qofka muslimka oo Soomaaligaana waxa uu yahay qof Soomaaliya waxay ka dhigan tahay qof muslima. Inta badan qof muslimna wuxuu ka dhigan yahay qof Soomaaliya. Saas bay u fahamsan yihiin dadka Soomaalida. Culummada Islaamka oo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inaynan isku dhex darin, isku dhex khaldin mawaaqifta ay kala qabaan iyo diinta. Mowqifkuna waa shay, diintuna waa shay weeyaan. Marka aniga waxay la tahay in ixtiraam loo yeesho mujtamaca Soomaaliyeed oo aanan lagu dhisin caqiidadooda mawaaqifta aanu kala qabno. Suurtagal bay tahay inaan dhowr arrimood ba isku khilaafsannahay haddaan Soomaali nahay. Siyaasadda waan isku khilaafsannahay, diinta marka fahmigeygana waan isku khilaafsannahay, oo waxaan nahay dariiqyo kala duwan. Suufiyaa jirta, salafiyaa jirta, xarakaad islaamiya oo kala jira. Waxaan isku khilaafsannahay xataa qiraa'ada fiqhiga, oo inkastay Soomaalidu Shaaficiye u badan tahay, haddana dad baa jaamacada tagay oo soo bartay madaahib kale oo fiqiya. Marka maadaama la isku khilaafsan yahay mawaaqifta la isku khilaafsan yahay, inaan dadka diin looga dhigin, waa in laga dhigo wixii diinta ka dhashay. Markaa saa daraaddeed waxaa muhiim ah inaanan qofka lagu gaalayn mowqif siyaasiya uu qaatay, amba mowqif diiniyuu qaatay, amba mowqif fikriyuu qaatay oo aad kaaga duwan amba kuu dhow buu qaatay. Lama oran karo qofkaasi diintii buu ka baxay, leanna taasi waxay keensanaysaa waxyaalo halis ah oo isla arki doono, inuu dhiiggiisu xalaal yahay. Waxay keensanaysaa inuu maaragtay qabuuraha muslimiinta lagu aasin, in xaaska laga furo, in dhaxalkiisa maaragtay dhaxalka ciyaalkiisa uuna helin, inuu dhaxalka xaaskiisa uuna helin. Waxaa ka dhalanaya axkaam khayr caadiya oo kulluhaa khatiira oo looga baahan yahay inay maxaakimta iyo qadaaga u qabo. Saas baa oran lahaa, insha Allah tacaala.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh. Haddaan u laabto Sheekh Maxamed Dayib. Sheekh Maxamed Dayib, markaa diintii waa naseexa la yidhi. Marka diintu yay horta macnaha naseexa u tahay?
Bismi llah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waali wasaxbi. Jazakum Allahu khayran mashkuurin. Waxaan aad u mahadcelinayaa TV-ga iyo culimada iyo dadkii soo diyaariya dhammaantiinba. Inkastoo Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisii maqlaynin, diinku yuu naseexo u yahay? Waa su-aal wanaagsan. Nabigaana ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tamiim ibnu Aws Addani. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu annasiixa." Asxaabtu waxay weydiiyeen: "Yuu nasiixa u yahay?" Qulnaa: "Liman?" Wuxuu yihi nabigu: "Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim." Muslim baan xadiidka wariyey. Diinku wuxuu nasiixa u yahay Ilaahay, kitaabkiisa, rasuulkiisa, madaxda muslimiinta iyo si guudba bulshada muslimiinta. Sidaa guud ee nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam waa taswiir caam ahoo nabigu inaga siinayo diinkuba inuu nasiixo yahay. Maxaa kelimada horaa waxay tahay addiinu nasiixa. Diinkiina waxaa laga wadaa diinkan Ilaahay subxaanahu watacaala ee lagu macrifeeyey ashaa mucarafada ah: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diimo fara badan baa jira oo qofku wax alla wuxuu u khuduucaya ka diin dhiganaya waa diinkiisii. Khalad iyo sax luqa ahaan way u wadaagaan magaca adyaanta, laakiin kolku sidaan hadda uu mustalaxa sharciga ah mucarafka u yahay, ina addiina cinda Allah alislaam. Marka diinku waa nasiixa, nasiixaduna waa diin. Yani diin nasiixa la-aan diin ma jiro. Ilaahay buu nasiixo u yahay. Waxaa laga wadaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kelimada horta nasiixa waxaa laga wadaa iraadat alkhayr lilmasuuxi lah, qofka loo nasiixaynayo oo khayr aada la doonayso nasiixaa laga wadaa. Macnaheeduna luqa ahaan waa ikhlaas. Shayga marka la saafi yeelo waa inaad qofkii daacad u tahay oo wanaag aada la doonayso fi shu'uunihi kulliha. Marka aad nasiixo samaynaysana, kolka hore nasiixadu qalbigay kasoo fulaysaa, waa inay daacad iyo ikhlaaskaa kolkaasay raadeynaysaa, waana cibaada oo cibaadaadkiibay kamid tahay. Allah waxay subxaana watacala nasiixo ugu tahay, waxay usoo noqonaysaa qof Allah bay nasiixo u tahay marka la leeyahay xaq buu Allah.
Sheekh Maxamed, intaanaan tafaasiishaa gelin waan usoo noqon doonaa, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan weydiiyo Sheekh Cusmaan, sidee baa wax loogu naseexayni?
Ila diintu waa naseexo, waan garanay, diin waan fahnay, naseexana waan fahnay.
Nacam. Nacam.
Sidee baa wax loogu naseexaynaya oo naseexadu qaabkeedu isu yahay?
Nacam, naseexada qaabkeeda waxay leedahay aadaabay leedahay iyo shuruud baa leedahay. Shuruudda iyo aadaabteeda waxaa ka mid ah marka u horeysa qofka naasixa ah aa u naseexaynaysid inaad ugu naseexid ikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala, ee mukhlis ee aad tahay qof ilaahi subxaanahu wa tacaala aan dan gaar aan ka lahayn. Maxaa yeele waxaa ka naseexaynaysa waa ficilku ku dhacay maahan asaga kama naseexinaysid. Walidaalika dadka inta badan waxay isku qaldaan, qofaa la rabaa in loo naseexeeyo, qofkaa dadkan loogu digaya, waxaa leeyahay qofkaas ha laga fogaado. Qofka muslim wey, kul ibni aadam khata wa khayru khata'ina tawaabuun. Haddii qof kastoo gaf dhaca oo laga digo oo la yidhaha yaa loo dhowaanin ama ha laga fogaado, muslimiinta dhan cid gafka macsuum noqonaysa male, xataa culummada gafay ku dhacayaan, waxay noqonaysaa marka in laga fogaado. Saas daraaddeed waxaa la rabaa in ikhlaas lilahi subxana wa tacaala. Ikhlaaskaasna waxaa shardi ah laba, inuu ahaado ficilka in laga digo qofkaas uu sameeyey, maahan qofka in laga digo maaha. Waxaa ka mid ah sidoo kale in naseexadaas ay noqoto mid sir ah adaabteeda. Maxaa yeelay qofka naasixa ah, Imaam Shaafici waxaa laga hayaa inuu yiri qofka hadduu nasiixa cinda almala fadiix inay tahay. Maxaa yeelay qofka haddaa inuu naseexaysid waxaa laga yaabaa inuu ka soo qaado kibir iyo cajbi uu ka soo qaado, uu keeno inuu ficilku ku dhiirado. Khaasatan casrigan hadda ku jirno, markasta waxaa la rabaa ninka wax naseexaynayo, maxaa yeelay hadda wasaa'il ijtimaaci soo baxay, waxaa laga yaabaa naseexadaada inay dad kale dembigii ninka aad kaga digaysa dad kale inay dembigaas laftigiisa mid ka daran ay ku dhacaan. Soomaaliya nahay, Yurubaan ku soo faafnay. Markaad wax naseexaynaysid waa inaad ninka caalimka oo update inuu ahaada oo caalamka la socdaa. Oo maxaa ka ratib maayo ficilkan calanka ah, maxaa yeelay waxaa weeye waxaan waa la tasjiilaya, sawd iyo suuray hadda ayaa la hayaa. Sheekh Cabdiraxmaan wadda Canada joogo, Taaba jooga, halkaas aan ka daawanayna. Marka culummada inay la socdaan wasaa'ilka naseexada laftooda way isbedeshay. Haddii arrintaas ay ka fiirsanin, waxaa dhici karta berri in arrintaas ay dadka caamada ay ku kadsoomaan oo hadhow xataa culimmadii sharafta loo hayay, heybadda loo hayay, meel halka ku baaba'do. Walidaalika shuruudaheeda waxaa ka mid adaabteeda inuu naasixan ikhlaas yahay, inuu laba qof wuxuu ka naseexeynaya inay naqadaan waxa ficilka uu ku dhacay oo qofka aan ahaynin, isla markaasna haddana ay ahaato mid adile iyo wax ku dhisan oo ay ahaato.
Sheekh Cabdiraxmaan, haddaan u laabano, naseexadu waxay ku timaadaa xumaan dhacday ama waa waxa ma taqaannaa munkaroo qofku uu inkirayo. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin, ma taqaannaa, xadiis waa kii ahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyugayru biyadih". Marka qofkan khaladka uu ku dhacay munkarka ah, gacan ka hadal ama awood gacaneed baan ku suulinayaa. Marka arrintaas marka see aad isu waafajin kartaa nasteexadii oo ku dhisan qofka in la ilaaliyo duruuftiisa iyo danihiisa, iyo munkarkii in la zuuliyo oo ku dhisan ma taqaannaa qofkii in la muquuniyo? Marka fahamka noocaasa seed u aragtaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Jazaaka Allah khayr, ustaadii. Waxaa jira wax la dhaho fiqiga islaamka inkaaru lmunkar, in la inkaaro amba la zuuliyo amba isaalat lmunkar, in xumaanta la zuuliyo. Fiqi baa u dejisan ay culimmadeenu dejiyeen, waxayna ka soo qaateen kitaabka iyo sunnada iyo waxa loo yaqaano fiqhu lmasaalix. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka daaciga ah amba waacidka ah amba naasixa ah amba magacan dooni ha u bixino inuu barto fiqigaas, waa lagama maarmaan, lianna hada alfiqhu, fiqigaasi wuxuu ku salaysan yahay in uu qofka muslimka ilaaliyo qawaacid iyo xeerar inuu ilaaliyo si uu u zuuliyo munkar. Shardiga ugu muhiimsan amba afar shardi baa muhiima marka inkaar almunkar la samaynayo. Horta waxa aad zuulinaysid waa inaad garatid inuu yahay maqtuucun bihi bisixatihi, in arrintaas ay tahay arrin nas aad u haysatid oo saxiixa ah oo sariixa ah uu ninkaasi ku dhacay ama qofkaasi ku dhacay ama bulshadaasi ku dhacday ama gabadhaasi ay ku dhacday. Arrinta labaad, ijmaacun mutayaqin waa inaa haysatid, waa inay muslimiintu ku kulansan yihiin. Laa naqda fi lijtihaad, haddii qofku ijtihaad uu haysto laguma naqdin karo, lagamana zuulin karo qofku hadduu maaragtay ra'yi caalim uu ku qanacsan yaho muctabara. Arrinta saddexaad waxa weeye markaad zuulinaysid munkarku inuuna keenin munkar ka weyn. Haddaad qof ka zuulinaysid munkar ood munkarka aad ka zuulinaysid uu keenayo munkar ka weyn, waxaa muhiima inaad iskaga tagtid, inaad kaba zuulisid baba, sidii Ibnu Taymiya uu yeelay raximahullah markii lala kulmay tataarkii oo khamri cabaya. Waxay ku yidhahdeen culummadii ardaydiisa ahayd: Ma amarnaa macruufka, ma ka nahyinaa munkarka?
Wuxuu uhi dacuuhum yashrabuuna alkhamra, iska daaya khamrigaa iska cabaana, waa kabiira min alkabaa'ir waxay cabayaan. Marka way yaabeen culammadii la socotay, waxay ku dhaheen kayf ya imaam? Wuxuu yihi haddii ay khamriga cabaan yanshaqiluuna biqatli lmuslimiin, waxay ka mashquulayaan muslimiinta inay laayaan. Hadday khamriga daayaanna waxay laynayaan muslimiinta. Idan labada dembi waxaa weyn dhiigga muslimiinta oo la laayo, khamrigaa iska cabaan maadaama islaamnimadoodii lam yaxsul bacd. Marka taasina waa muhiim. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeye inaad markaad munkarka zuulinaysid aadaabu aad raacdid. Matalan hadduu ninkani munkarka sameeyey uu sameeyey dembi waadixa oo cala almala'a, waa in lagu suuliyo cala almala, laakiin waxaa lagu suulinayaa bisuuratin cilmiya. Kow, horta isaga waa in lala xidhiidho oo la idhahdo sheekhow, arrinta aad ku hadashay way qaldantahay, ma la socotaa? Hadduu yidhaahdo ma qalad baan sameeyey, waan kasoo laamaya, khalaas, waxaa la odhanayaa iclaani bas, sidaad mala u khaldantay iminkana mala u sheeg, waxaad tidhahdaa waan qaldamay. Arrinta labaad, haddii ay tahay wax isaga baynahu wa bayna rabbihina, waxaa la rabaa inaad hoos ugu sheegto oo ku tirahdid war waxaan lama rabee, Ilaahay ka cabso. Sidii uu iminka Sheekh Usuuli noo sheegayey, Imaam Shaafici wuxuu yihi qofka igu waaniya fi lmala waa buhti weeyaan, qofka igu waaniya maaragtay fi lkhafaa wasirina waa nasiixa weeye. Marka aadaabta islaamku uu dhigay oo qowlan layinan, hadal wanaagsan, lacalahu yatadakaru aw yakhsha, waxaa loo baahan yahay hadalkaa wanaagsan in la raaciyo xikma, wadcu shay fii mawdicihi, inaad u hadashid si xilmiyeysan oo xikmadaysan, inaad qofka bini aadamka xusnu danni aad jirto ood rumaysan tahay inuu qofka qof wanaagsan yahay uu soo noqon karo oo si uu danniga dib loo dhigo, inuu qofkani haddana noqon karo qof bini aadana oo ambiyadii baa maaragtay Ilaahay uu saxay, cabasa watawallaa an ja'ahu alacma cafa allahu canka lima adinta lahum. Ilaahay maaragtay tabaaraka wa tacaala ambiyadiisii buu saxay, nebiguna sal ly slam saxaabadiisii kibaaru saxaaba ayuu saxay, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali oo khulafaa raashidiin ahaa. Casharatu mubashiriin biljanna ayaa akhtaa ku dhacday oo laga saxay. Khaalid bin Waliid baa laga saxay, allahuma inii abra'u ilayka bima facala Khaalid. Usaama laga saxay, ayna anta min qowli laa ilaaha ila allah. Waxaas oo dhan waxa weeyaan akhtaa baa dhacaysay muslimiinta oo maaragtay anugu nahay ghazawaadkii rasuulku gelayay sal ly slam, laakiin kaana rasuul yusaxix bacduha fi lcalan bacduha fi sir, laakiin bixikma, xikmad buu ku saxay. Maa baalu aqwaamin, waa maxay kooxo sidaa odhanaya? Marka waxaa la rabaa in xikmaddu maaha xikmaddu had iyo jeer inaad hadalku jilicsanaado, marka qaarkood hadalku waa adkaan karaa, laakiin ashiddatu laysat fi kulli mara. Waxaa loo baahan yahay alluyuuna iyo asalka ah. Marka saa baan oran lahaa insha allahu tacala, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed Dayib, qofka naasixa ah ama munkarka reebaya iyo ma taqaannaa xukun isagoo qofka ma saari karaa oo ma odhan karaa yaa iskale horta dadka inuu xukumo oo xukun saaro? Ma waxaa le culummada, ma waxaa le qof kasta oo wax xun arka, mise waa arrin jihaas khaas ah oo arrintaas mas-uulka a jira?
Baaraka Allah fiik. Waxaa jira takhasusaad, isagoo mas'aladii ay mid keliya tahay haddana ay takhasusaad kale leedahay. Qaadi baa jira, waxyaabo gaar ahoo isaga mooye cid kale aan loo geyn bay shaqadiisu tahay. Mufti baa jira, daaci baa jira, waxaa jira sidoo kale caskari ama qof ma'muura oo waxa la sameeya la yidhaha sameeya, oo haddii la doono sidii midida wax u goysa lagu gooyo, laakiin isagoo aan xaq u lahayn intuu midida qaatay suu doono inuu soo yeelo, inuu suga ay tahay. Way kala duwan yihiin inaad daaci tahay iyo inaad qaadi tahay. Daacigu waxaa ujeedadiisu ay tahay inuu ku zuuliyo haddii uu wax munkara arko dariiqo aan cunfi ku jirin, maxaa yeelay isagu waa daaci. In uu munkarkii isaalo ku sameeyo dariiqo oo iqnaaca, maxaa yeelay isagu waa daaciya, maaha xukuma sulta maaha. Marka waa inuu ku dadaalo inuu ku qanciyo qofkii khaladka ku jiray biayi wasiila, dariiqadii uu ku keeni lahaa qofkaasi sida u arka munkarka isagu inuu qofkiina u arko oo kaga go'o. Dariiqo walbuu soo marayaa oon xaraam ahayn, wasiilo walba uu soo marayaa oon xaraam ahayn. Qaadigu wax masalada loo keeno waa ka duwan yahay, wuu xukumaya, wuxuu odhanayaa qofkan waa gaal, qofkan khaladkaasuu ku dhacay, qofkan kumu dhacin khalad, wixii loo keeno kala cadaynay. Sidaa darteed qaadiga daa'ima waa sulta, Gacan baa nala socota tiisa oo waxaa wuxuu odhanayaa waxani waa sida, waana sidaa in la yeelaa. Qofkii amarku siinaya, amarkiina waxaa ka dambeeya in lagu qasbo haddii uu fulin waayo kolkii la amro. Muftigu waa ka duwan yahay. Muftigu isagu wuxuu sheegayaa kolkii masaladii loo keeno yuu mas'aladii u bandhigayaa nusuus alislaam iyo qawaaciddeeda caamka ah iyo mideeda khaaska ah, masaadirteeda, kitaabkeeda iyo sunnadeeda iyo ijmaaceeda iyo qiyaaskeeda. Kadibna xukunkiibuu caddaynaya, shaygani waa sidaa buu odhanaya. Kolkuu waa sidaa yidhaahana, isaga wuxuu kaga hadhayaa inuu caddeeyo. Marka hal qof oo inaga midi oo aan dadka intiisa kale ka duunayn, haddii uu isagii iska dhigo mar dawladdii gacanta wax ku sulinaysa, mar qaadigii xukunka fulinayay, mar muftigii wax caddaynayay, mar askarigii wax dilayay, hadihi almusiiba. Marka waa in takhasusaad ay kala jirto. Ducaatun laa qudaa kitaab la yidhaha baa jira oo kala caddaynaya mas-uuliyadda daaciga iyo mas-uuliyadda qaadiga. Aad bay u kala fog yihiin inaad daaci tahay iyo inaad qaadi tahay, inaad suldo tahay iyo inaad raciyo tahay.
Sheekh Cusmaan, waxaad moodaa inuu jiro jahawareer badan oo dadkii soo kala dhexgalo. Waxaa batay dadkii fadwoonayay ama magaca diinta ku hadlayay. Marka maxaad is odhan kartaa waa lagu xakameyn karaa fawdadaas gashay ma taqaannaa diinta oo qof kastaba uu xukunka gacantiisa ku qaatay?
Baarak Allah fiik, waa su-aal muhiim akhi. Masaladaas waa masale khatarteeda leh. Fatwooyinka hadday bataan, khaasatan fatwooyinka mar kasta oo fiqiga masalada furuucda ah, siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegaba, laba mufti magaalada waa isla joogi kartaa oo aimada waa kala duwanay araadooda, ninkan waan ku dhaqmi karaa. Laakiin fatwooyin waxaa jira aan shaksi loo gaari karin khaasatan. Taasna waxay u baahan tahay dad culamo ah oo mustaqiliin ah oo aan xiriir aan xukuumooyin kale lahayn. Maxaa yeelay mar kasta ninka caalimka ah markuu xaakimka ka ag dhowaado, fasaada ku yimaado, bal shubhada lagu tilmaamaa oo shubhaad ah. Waxaa la doonayaa dadka oo ah lajnat alculamaa ama lajnat oo mustaqil ah, sidii waaga Azhar waagi hore ahaan jirto oo kale in la helo. Laakiin annaga culummadeena waxa weeye asagoo sheekh ah beri oo sheekh ahaa dadka culamadu wax ka qaadana, haddana waxaa lagu arkaa asagoo xukaamta dhex fadhiyo oo madaxda agteeda fadhiyo ayaa la arkaya. Taas waxay keenaysaa shubhaad badan. Marka dowladda ma aha dowlad islaami ma aha. Walidaalika mushkiladana haystay kamid tahay Soomaalida culummadeeda haddaan nahay, waxa weeye inaan fariisano oo aan culummada khaasatan inay fariistaan ay yidhaahaan ummaddan hoggaankeeda laba waa xataa aayadda atiicu llah atiicu rasuul alamru minkum laba tafsiiray leedahay. Oo amru minkum marna waxaa laleeyahay waa culamada waa, marna waxaa laleeyahay umarada wey. Saas daraaddeed ay waxaa la doonayaa labadaasna inay iska ag dhowaadaan maa, maxaa yeelay culammada waa dadka umarada sixi lahaa iyaga wey. Laakiin ayaga haddii is ag fariistaan ama ay dowladda adeegsato, culamo ay adeegsato, waa aragna waxyaabaha hadda Khaliijka dhacay. Heer waxaa dhacaysa marka dambe ummaddii caamada inay kalsoonida kala naqdaan culamada, ay wax ka dhegaysanin. Maxaa yeelay siyaasadda mar kasta dhibay leedahay. Walidaalika aniga waxaan dhihi lahaa in la helo hay'ad gaar ah oo istiqlaalka ah, aan culammada horta aan madaxda agtooda lagu arkaynin, kuwaasay dadka wax ka maqli karaan. Laakiin mar kasta madax u dhawaatid, madaxda berri waa ku shaqaysanaya kursigan, waxaa laga yaabaa berri inuu ahdaaf badan, diinta cadow badan leedahay, akhwaani akhi. Marka saas daraaddeed waxaad arkaysaa haddii culammadu ay siyaasi ay rabaan xisbi ha samaystaan, haddii xisaaba la furo waddanka soo ma xisbi ha samaystaan, iyaga hoggaanka qabtaan, ideolojiya ha la yimaadaan oo casriga la socon karto, islaamkana waafaqsan yahay ha keenaan, hoggaanka ha qabtaan. Laakiin mar kasta waxaana lagu tuhmaa, mar kasta lagu tuhmaya dowladda hore dhacda, waxaa la dhahayay qolaa lagu tuhmayay, waxaa la dhahayay qola Damajadiid lahaya ku ag dhaweedaa la yiri dowladda hore. Ayaga waxay ka yimaan laakiin magacaasa wato nin madaxweyne waxay ka dhex hadlayaan leeyahay dowladdan, waxaa leeyahay ictisaama haddana ku herda. Marka taasaa keenaysa berri in hadhow diinta ay khatar gasho oo hadafka ay gaalada ay leeyihiin ama dadka ay rabaan waxay tahay inay ku cayaaraan oo dadka caalamka heebow leeyahay asaga hogaanka haya islaamka, ummadda diintii ku aamintay. Hadduu laakiin asaga marka dad dimuqraadiya iyo isdooranayo oo siyaasadda ile nafaaqay leedahay beri dhexda ka galaan, dhibkeeda leedahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama oo aad mataqaanaa aad tahay nin mufakir oo qoraa ah oo mataqaanaa aada u akhriya xaaladda guud ee Soomaalida, markaad fiiriso sidee baad is odhan kartaa dadku diinta ruuxdeeda oo naseexo ah iyo diinta mataqaanaa inay tahay diinu raxma dadkii way u noqonaysaa midda ay qaataan oo ay uga baxayaan cunfigan iyo adeygan iyo wax walbaba inay ugu adag qaataan? Sidee bay kula tahay inay dadku uga bixi karaan oo diintu inay naseexo tahay iyo macnaheeda dhabta u fahmi karaan?
Jazaak Allah khayr, Ustaad Maxamed. Waxaan horta aad u taageersanahay hadalkii Sheekh Usuuli. Waxaan jeclahay in afar arrimood la kala saaro. Waa kow, in la kala saaro waacid, ninka waacidka ah oo dadka u xadiisaya, daaciga ah, iyo ninka aqoon-yahanka oo musaqaf ama mufakir loo yaqaano, iyo ninka caalimka diiniga ah oo loo yaqaano inuu yahay nin caalima oo diinta yaqaana, iyo ninka mujtahidka ah oo faqiiha ah oo muftiga gaadhay, darajatulfatwa gaadhay. Dadkeenu waa inay kala saaraan. Qof kasta oo diinta ka hadla maaha mufti, maaha inuu fatwoodana maaha. Tan waxaa loo yaqaanaa idiraabaat fiqiya, waa fawda diiniya, diintii baa fawda la geliyey. Nin kastiba wuxuu noqday mufti buu noqday. Aniga ma ogi qof Soomaaliya oo darajatulmufti alcaam gaadhay amba ijtihaad mutlaqa gaadhay, waa yar yahay, hadduu jirana ma garanay aniga. Marka in la xishoodaa fiican oo diinta Ilahi laga xishoodo. Annagu waxaan naqlinaa waxaan baranay. Waxaan odhanayaa Sheekh Hebel bin Baaz waxa uu arrintaa ka qabaa, Qardaawi wuxuu ka qabaa, Sheekh maaragtay Cali Jumca waxaasuu ka qabaa, hebel waxaasuu qabaa. Ragga aan sheegayo anoo qaarkood khilaafsan manhajiyan, sida Sheekh Cali Jumca oo kale, Doctor Cali Jumca, laakiin waxaan u ictiraafsanahay inuu gaadhay darajatulmujtahid. Marka waxaa la rabaa inaan la ixtiraamo cilmiga. Cilmigu wuxuu u baahan yahay ixtiraam buu u baahan yahay. Inaad anigu aqoon baan leeyahay islaamiya, laakiin mehi mufti mehi. Marka waa inaan ka xishoodo inaan fatwo soo saaro, idhahdo hada laa yajuuz, waxaa lama ogolo, hada yukafar, waa lagu gaaloobaya, daka yufasaq, kaa waa lagu faasiqaya, hada bidci. Hadihi daraja waa daraja cilmiya naadirat lwujuud fi lxayaat, dad yar baa dunida gaadha. Marka taas waa muhiim jiddan weyn, ixtiraam alcilmi. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye, akhi fillah, Soomaalidu u baahan tahay waxa weeye, waxaa jira wax dhahdo alfataawa shaada. Fataawa shaada jira adduunka oo asbaab leh oo cilmiga lagu diraaseeyo. Sheekh Usuuli waa garanayaa, qawaacid alfiqiga lagu diraaseeya. Fataawa shaada jirta, fataawad muslimiintu isku waafaqeen inay shaad tahay. Fataawadaa shaadka ah Soomaalida waxay ka noqotay maanta asal. Dad baad arkaysaa fara badan oo soo naqlaya alfataawa shaada. Ibnu Taymiya fataawa shaaduu leeyahay, Imaam Ghazali fataawa shaaduu leeyahay, Imaam maaragtay Raafici fataawa shaaduu leeyahay, Suyuuti fataawa shaaduu leeyahay. Qof kasta oo cilmi leh fataawa shaaduu leeyahay. Haddaan ururino hadi alfataawa shaada oon ku tanziilino, ku dhaadhicino bulshada Soomaalida, Soomaalida waan wareerinayna. Marka qofka sheekha loogama rabo. Ta kale, masale saddexaad baa jirta, masaa'il culummadu inay ka sheekaystaan baa jirta. Waxaa jira culimmadeennii hore Soomaaliyeed ee wax ka baranay ee fuqahada ahaa ee keynta ku jirtay, taxta shajara wax lagu baraysay, kaanuu yabxasuuna masaa'il cuwaysa baynahum, dhexdooday diraasin jireen, laakiin laa yaquuluun litalabati siqaar iyo lishacb iyo lilcaama. Iminka nin baa telefishinka soo fadhiisanaya, wuxuu ka sheekeynayaa in lacag gaalka lacag laga xadi karo, inaa gaalka la dhici karo, cuquudda muslimiintii maaragtay ma garanayo cuquud almuslimiin. Qofka muslimka oo London ku nool hadduu yidhahdo gaalada waan xadayaa, hadaa diin? Qofka muslimka oo Taawo ku nool, dadka aan diintahayn waan xadaya hadduu yidhahdo, oo diintoodu dhiigoogu waa xalaal, hada alfiqh ashaad uu jiraa, laakiin waa shaad, asal maaha. Marka waxaas in laga sheekeeya maaha. Markaas Soomaalidu waxay u baahan tahay maanta wax weeyaan, problemku haguu inooga yimid, akhi fillah, wuxuu inooga yimiday burburka ku yimiday shaksiga Soomaaliga. Diintiibaa ka burburtay, dowladnimadiibaa ka burburtay, dhaqankiibaa ka burburay, fikirkiibaa ka burburay, habnololkiibaa ka burburtay. Marka ummad burburtay weeyaan. Qofka sheekha ee caalimka waxaa muhiim inuu noqdo juz'un min albinaa, juz'un min alcilaaj, wax dawe. Ha noqonin juz'un min almushkila, mushkiladda qayb kamida inaan noqonin. Aniga markaa waxaan ku taageersanahay walaalkay sheekhayga Sheekh Usuuli iyo Sheekh Dayiba oo culimmadeeda waaweyna laba shay waa aad baan u taageeraya. Kow, culummadu inay noqdaan mustaqiliin can siyaasa, laakiin yatakalamuuna fi siyaasa. Siyaasadda waa inay ka hadlaan, laakiin waa inay mustaqiliin ka ahaadaan, ina halka dambe loo joogo laga leey waxaa ka hadla, waxaana ha ka hadlina. Iminka Sheekh Maxamed hadduu rabo inuu idinku dilo nin siyaasiya, sheekh buu fatwo ka soo qaadanaya. Iminka culummada Masar lagu leynayo dhan fataawada culimo bixinaysa, culimo mufti ayaa bixinaysa. Marka fatwada culuma laga soo qaadanaya. Haddii la rabo inaa nin uu ku dilo wadaada, sida Xarakatu Shabaabkan wareersan, fatwada waxay ka soo qaadanayaan culumo qaarkood ay fadhiyaan masaajid ay fadhiyaan bay ka soo qaadanayaan. Marka soo markaysa arrinta aan ka habeen dhaweyta aan ka naxay wax weeyaan, nin sheekha oo mufti ah, mufti maahana, sheekha wuxuu yidhi waxaan fatwoonayaa wadaad siyaasi ah in la dilo, wa ataxamalu hadihi almas-uuliya amaama Allah buu yidhi.
In la dilo ayuu fatwooday. Markaasi maxay ka dhigta waxaasi fatwadaa la bixinayo? Sheekh muxuu sheegay Dayib arrinta labaad? Wuxuu sheegay Sheekh Dayib, war qadaagu waa aljiha almukhawala, waa jihada loo ogol yahay inay qofka dili karto, ay soo xukun dila soo saari karto. Xataa ma dili karta, xukunka soo saari iyadu, tusdiru axkaaman baata, xukunkaa baan soo saaray odhanaysaa, waxaa qaadanaya qaraarkii tanfiidkii. Laakiin caalimku xaq uma le taas, muftigu xaq uma le. Xataa fatwada culummadu maxay dhahdeen? Waa istishaara, waa la taliya. Haddaad nin muftiya weydiiso su'aal, sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa, uu ku dhaho sidaa bay ka qabtaa diintu, waa la tashatee, maaha xukun. Marka saasaan oran lahaa, wallahu tacala aclam.
Baaraka allahu fiika Sheekh Maxamed Dayib. Su-aashii aad ugu dambeysay adiga, dadkaan rabnaa inaan siino fursad si ay telefoonka usoo galaan. Marka su-aashii u dambeysay waxaa weeyaan, maxaad Sheekh Maxamed Dayibow ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran social mediaha aad kula dardaarmi lahayd?
Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Waxaan kula dardaarmayaa awalan Ilaahay in looga cabsado qof waliba waxa uu ku hadlayo. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu qofku uu naarta ugu fogaanayo kelimo uu iska yidhi oo uusan markii hore wuxuu ku dhahayay uusan u fiirsanayn. Sidoo kale inuu kuna janno gelayo. Ilahna wuxuu leeyahay waquluu linnaasi xusna. Social media markii la tago qofku marfuucul qalam maaha. Dadku inay waxa ay ku hadlayaan ay ka ilaaliyaan inuu yahay wax fitno keenayo iyo wax khayr keenayo. Midda labaad, dadka culimada waxaan oon yani beel magaca culimada ah wata ama ha lagu sheego ama haba ahaadee, inay Ilaahay ooga xishoodaan kelimada ay leeyihiin ee Ilaahay u tiirinayaan. Markaad leedahay sidaas waa diinkii Ilaahay, Ilaahay baa sidaa ogol oo yidhi wey. Sidaa darteed inay Ilaahay ooga xishoodaan kolka ay ka hadlayaan arrimaha diinta, oy ka dhigaan jihooyinka ay ka tirsan yihiin ama waxa ay yihiin ee ugaarka ah iyo diinka inay isdhex keenin, oo markay dan gaara ay leeyihiin ayna diinka ku soo marin. Bulshada Soomaaliyeed iyo isu geynba dadkani wuu isdilay, dhiigoodu wuxuu daadanaya oo dhiig baxayay 40 sano iyo taqriiban 50 sano ku dhawaad. Qof walba oo dadkaas wixii dhibkooda sii siyaadin lahaa wada, ama magac walima ha sheegta miyuusan wadanin, oo sidii dhiig ku daadan lahaa ama dadkaas isu dili lahaa ama khilaaf ku kordhi lahaa, qofkaas waa inaan kulligee ogaano inuu yahay qofkii sharka oosan qof ahayn qofkii khayr. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay boogaha inaan dhayno, hadalkan xanafta leh inaan joojino. Qofkii wax sheegaya waa inuu khayr sheego, hadduusan khayr sheeginna inuu iska aamuso. Oo qofku siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaan ka digayaa, 100 jeer ka digayaa, takfiirka lasoo marinayo wasaa'il aliclaam ee weliba amarka lagu bixinayo dil laleeyahay, kaasaan ka digayaa. Qofka wax dil laleeyaho walaalka ha dilin.
Aad ba umahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. Barnaamijka gabagaba maraya, marka maxaad adiguna mataqaanaa aada culummada kula dardaarmi lahayd Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan arrimaha maaragtay ku jira social mediaha ah ee la xidhiira diinta xaggeeda?
Nacam, bismillah. Xaqiiqatan Sheekh Tayib khayr Allah siyaasaa dhameeyey warka. Xaqiiqatan dardaaran fiican uu bixiyey. Waxaan ku kordhinayaa keliya shacabka Soomaalida dad diinku uu asal u tahay weye. Siduu Sheekh Cabdiraxmaan hadaa sheegay, ninka muslimka marka nin Soomaali la sheego waa nin muslima la sheegaya, haddii muslim la sheegana Soomaali la sheegaya. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan Soomaalida lagu ilaaliyo diinteeda. Maxaa yeelay annaga hadda dadkan dibadda jooga waxyaabo badan aragnaa, fitan badan aragnaa, Soomaali badan oo fasaad ku dhacan aragnaa. Marka walidaalika inay muslimiin dadkii diinta lagu tuhmayey inay noqdaan ayaga kooxooyin inay noqdaan oo hadhow qaadi oo u noqdo ninkii fasahasanaa, dhibkeeda leedahay. Waxaan leeyahay marka culummada waxaan kula dardaarmayaa Ilahay cabsideeda, taqwada Ilahay subxana wa tacaala ha ugu baqaan ummaddan, ha u turaan. Waxaan kaga dardaarmay culummada inay ka fogaadaan mar kasta siyaasiga, siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, siyaasadda ha ka hadlaan oo diinta siyaasadda kama marna, laakiin inay ka ag dhowaanin. Hadday ay rabaan inay qorshe inay samaystaanna oo xisbi hadday sameysanayaan oo islaami ah, waa laga yaabaa inay dad badan ay helaanba. Sidoo kale magacyadan la isku bixiyey waxaa ogaataan islaamka hadafka laga leeyahay wadaadoo dhan loo socdaa, looma socdo koox kaliya.
Marka haddii aad ay u maleeyaan dadka qaarkood inay koox kaliya ay badbaadayso ama isdhihi karto islaamka dhan isku koob, adiga kaliga ayaa hogaanka qaban kara, adaa muftiga caamka naqan kara, adaa wax naqan kara, haday tahay islaamka waa ku weyn koox. Ummadaas islaamka, ummadda Soomaalida waa muslim, keeda qamrada cabaya waa muslim, kan oo fasahaada ku jiro waa muslim. Islaamnimada macsi uguma bixin. Naseexadana sida uu sheegay nebigu noo sheegay alayhi salatu salam, diinteena waa sideeda naseexa ayuuba kusoo kaanaha uu ka dhigay inay xasri uu ku sameeyo ah diinta dhan waa naseexo. Saas waxaan leeyahay marka ina Ilaahay subxana wataala ummaddan waxaan leeyahay war ummadda waxaan leeyahay war culummada ka xishooda, culummadan aflagaadaynaysaan. Culummada gaf waa ka dhici karaa, macsuumiin maaha, ambiye maaha, laakiin inaad meelaha lasoo istaagtaan, aad ceebaysaan, aad caydaan oo aad ka dhigtaan diinta iyaga inay leeyihiin ama diinta qaar dhahay waa ugu baxayna aan maqlna xataa. Waxaan leeyahay diinta culamo ma lehe, ilaaha lehe. Culummada ilahay kaga baqa, ilahay culamo warahatul ambiyaa wey, ixtiraama. Gaf hadduu ka dhacana sidii layskugu naseexin lahaa laga hadlo insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii su-aasha ugu dambeysay barnaamijka, maxaad kula dardaarmi lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culummada iyo dadka mataqaanaa dowladaha?
Okay walaalkii, jazaaka Allah khair, aad baad umahadsan tihiin. Horta marxaladda aan marayna inaan ogaano waa wax wanaagsan, ma aha marxalad caadi ah, waa marxalad ka duwan maraaxishii hore, waa marxalad ummaddu tacaafi ay qaarkood soo galayso oo lasoo caafimaadayo oo laisku soo durkayo, haddana ay jiraan mashaakil aad u fara badan oo tacaafiga fiihi dakhan. Marka waxaa la rabaa marxaladda inay culummadu ay fahmaan oo ay dhahdaan sidee baan u cilaajinaa mashaakilka marxaladan. Culummada islaamka waxaa lagu yaqaanay taariikhiyan inay ka hadlaan dhibaatada marxalad walba taalla, ugana hadlaan iyagoo cilaaj soo bandhigaya. Diinteennu maaha diin waxuun ceebaysay, waa diin xal keenta. Wa axalla Allahu albayca xarama riba. Ilaahay xalaal buu ka dhigay baayac mushtarkii, ribadiina waa xarimay. Zawaajkii buu xalaaleeyey, zinadii buu xarimay. Yacni waa mashruuc buu soo bandhigay. Diinteenu waa diinul mashaariic wey. Marka culummada waxaa laga rabaa inay mashaariic ummadda usoo bandhigaan ay ku xalsamayaan, qabiilka kaga tagayaan, diinta maaragtay daciifaysa kaga tagayaan, diin la dirarka kaga tagayaan, kaga hortagayaan, ay barnaamij keenaan. Taas waan ku waanin lahaa culummada. Culummada waxaa kaloo ku waanin lahaa inay culummadu ay iyagu dhexdooda ay xiwaaraan oo ay sheekaystaan iyagoo kala duwan. Yacni mar horaa soo bandhigay in suufiyada iyo salafiyadu ay sheekaysan karaan. Dad baa ka cadhooday. Kayf? Suufiyadu waa bulshada Soomaalida waxay ka tahay lafdhabar, amba ha la rabo amba in la rabin. Salafiyiintuna bulshada Soomaalida lafdhabar bay ka tahay, sida ay xarakaadka islaamiga kale islaax iyo kayruhuna ay uga yihiin lafdhabar iyo tabliiq iyo khuruuj. Marka qofna qofka ma takhalusi karo. Marka culummada waxaa la rabaa inay, markaan culummo leenahay islaamiyiin uma jeedno. Islaamiyiintu waxa weeyaan waa nin islaamka aaminsan, siyaasadana gali karaa. Caalimku siyaasadda hadduu galayo waa inuu dadka uu haddeeto qol u raacay, waa inuu haddeeto saa ugu caddeeyo. Laakiin hadduu caalim inuu iska hada rabo, waxaa la rabaa inuu noqdo qof aanan maaragtay ummadoo dhan naasix, inii lakum naasixun amiin wa nasaxtu lakum, dadkoo dhan waaniyo. Arrintaas muhiim weeyaan inay culummadu dhexdooda sheekaystaan, shaawaro ay galaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan culummada waxaan anuu jecelahay, culummadu waa culummadeeda, waa wada jecelahay, waxaan la jecelahay inay tawaaducaan, kibirka inay iska daayaan. Saddex kibir baa jira saaxada Soomaalida. Kibir waxaa jira masheekhe ah, ani unbaa sheekh. Kibir waxaa jira jamaaca ah, xarakadeeda xarakada ka kala badan. Kibir waxaa jira atbaaca, atbaac badan baan leeyahay, in badan baa anigay dhegaysata. Waxaas in laga tanaasulo oo la dhaadhaco oo la dhahdo war sheekh aan u baahnayn maanta saaxada ma jireen, aan isku yeedhano, han sheekaysano. Arrinta afraadon culimmada ku waanin lahaa waxa weeye inaan xadidno fiqhi ku xadidno inkaaru lmunkar. Almunkar alakbar maanta waa maxay? Anigu waxaan u arkaa almunkar alakbar fi Somaal waa qabiilada weeyaan, alqabiila asiyaasiya, alqabiila addiiniya, alqabiila alfikriya. Waxaasaan la dagaalno. Akbar munkar Soomaalida haysta waa taa weeyaan. Haddaan taa xal u helno, waxaa kaloo dhan xalinana. Marka inaan isla xadidno awlawiyaadka waa muhiim, culimada isla xadidaan.
Aad
Arrinta shanaad baan kaga baxayaa, inaan usluubka kalaamkana aan jilcino oon bedilo.
Sheekh, barnaamijkii waktigii baa maaragtay yaana qabtay. Marka insha Allah Allah ku barakeeyo, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan ku kaaftoomeynaa. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa culamada maanta barnaamijka nagala qayb gashay, Sheekh Cusmaan Usuuli oo nala jooga stuudiyaha Universal TV ee magaalada London, Iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Suleymaan oo jooga Ottawa, Canada, iyo Sheekh Maxamed Tayib oo isagana lineka telefoonka nagala qeybgelayay isagoo jooga magaalada Birmingham. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadkii inayna soo wacaan rabay ee telefoon kusoo geli waayey. Aad baad ku mahad celinaynaa. Intaan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa asalaam Maxamed Sheekh Adan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.